Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walbo joogtaan iyo solba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo gabadha keliya ee Soomaali ah ee aan ogaaday inay ku jirto faylka Epstein file, islamarkaasna walaasheed oo yar oo ilaa iyo 18 sano jirta ka iibsatay Jeffrey Epstein. Sidaa daraaddeed waxaynu muuqaalkan aynu ku fiirin doonaa gabadhaasu qofkay tahay, maxaa dhex maray ayada iyo Jeffrey Epstein, sidee walaasheed u iibsatay, iyo xogo kale oo aan soo aruuriyey oo gabadha markaa la xiriira ayaynu muuqaalkan bal ku dul istaagi doonaa. Marka hore bal ka bilaabayaa sideen gabadhan xogteeda kusoo helnay iyo weliba qaabka ugu fudud oo aan isleehay waad ku fahmi kartaan macluumaadkan aan doonayo inaan markaa idinla wadaago. Markii aad furtaan halka ay ku kaydsan yihiin macluumaadka tirada badan ee dhowaan la faafiyey ee saabsan ninka shaydaanka ah ee magaciisa la yidhaahdo Jeffrey Epstein, markaad gudaha u gashaan website-ka waaxda cadaaladda dalka Maraykanka, qayb yar oo search ah ayuu leeyahay faylasha, waxaana loo bixiyey Epstein Library ayaa loo bixiyey. Meeshaa searchka markii aad tagtaan, haddii aad ku qortaan Sacdiya Ibrahim, waxaa idiin soo baxaya laba fayl oo kala duwan. Marka labadaas fayl ayaynu bal ku dul dhisi doonaa macluumaadka gabadhan la xiriira iyo weliba baaritaano kale oo madax bannaan oo aan faylkan ku jirin oo aan sameeyey, islamarkaana aan idinla wadaagi doono. Markii aad fiirsaan meeshan, laba fayl oo kala duwan ayaa ku jira. Labadan fayl, fayl ka mid ah waa fayl ay labadan qof ay chat garaynayaan. Waa fayl ay laba qof markaasi ay chat garaynayaan, weliba text message ay isku dirdirayaan. Haddii aynu furno faylkan, markii aad fiirisaan waxaad arkaysaan laba qof ayaa wada hadlaya. Midkan koobaad waynu arki karnaa, waa Sacdiyo Ibraahim gabar la yidhaahdo. Telefoonkeeda waa la qariyey. Qofka kale magaciisana waa la qariyey, telefoonkiisana waa la qariyey. Ma arkaysaan qaybtaas? Marka waa qaybta kore. Taariikhda uu dhacayo chattingkaasna waynu ka arkaynaa meesha inay sanadii 2011-kii markaasi ay tahay. Laakiin qoraalka qaybta ugu horeysa markii aad akhriso ayaad waxaad ka fahmaysaa in qofka gabadhan Sacdiye la yidhahdo la chat garaynaya inuu yahay Jeffrey Epstein. Oo maxaynu ku garanaynaa? Waxaynu ku garanaynaa wuxuu leeyahay "Emailkan iigu soo dir sawiro" ayuu leeyahay. Sawiradu haddii markaana saaxiibadeed iyo walaasheed iyo weeye. Marka emailkan waa emailkiisii, Jeffrey Epstein Vacation ayaa la yidhahdaa. Marka halkaasay waxaynu ka dareemaynaa, haddii xataa la qariyey magaca iyo telefonka, conversationka gabadha cidda la sameynaysa, inaynu weli identify garayn karno qofkaasi inuu yahay Jeffrey Epstein. Inta aanan wadahadalka marka u gelinin oo aanan ku degdeginin, bal haddana emailkii kale aan fiirino maxaa macluumaad oo ku jira. Jeffrey Epstein waan fahnay, qofka kale ayuu yahay waa Sacdiyadee. Sacdiyo iyo Ibrahim waa laba magaco markay israacaan gudaha Soomaalida very common ka ah. 100,000 oo qof baa la heli karayaa qurbaha joogta iyo dalkiiba iyo meelo kala duwan oo Sacdiyo Ibrahim la yidhaahdo. Waa Sacdiyadee? Xaggee joogtaa? Maxay taha? Su-aalo badan baa ka imaanaya, waana meesha ay ka imaanayso inaan baaritaano kala duwan aan sameeyo. Markii aan fiirino faylka labaad, faylkanu waa fayl marka labada qof ay isku darsadaan social mediada LinkedInka la yidhaahdo, waxaa lagu soo dirayaa notification. Haddii hadda adiga aan kusoo follow gareeyo oo aan LinkedIn kaa soo follow gareeyo oo aad i aqbasho, waxaa la iisoo dirayaa "Xuseenow, qofkii aad follow garaysay ama aad add friend tiri wuu ku aqbalay" baa laisoo leeyahay. Email baa laisoo diraya. Marka fariintan waa fariin noocaas oo kale ah. Jeffrey Epstein ayaa gabadhaas wuxuu ku darsaday LinkedIn, wuu follow gareeyey. Kabacdin waxaa loo soo diray "Jeffrey Epstein, Sacdiyo Ibrahim" baa laleeyahay, "has been accepted your invitation" baa laleeyahay, way kugu soo darsata. Laakiin qaybta dambe markii aad fiiriso ayaa waxaa ku jira macluumaad very sensitive ah. Laakiin dabcan ciddii sirdoonka ahayd ee damacday inay xogahan qaar badan oo kamid ah ay qaqariso aad bay u degdegeen. Meelo badan waxaa arkaysaa hal file oo ay laba jeer soo print gareeyeen, midna ay macluumaadkiisa qariyeen, midna macluumaadkiisa uu banaanka yaallo. Marka waxaa saarnaa sirdoonka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka culays xoog leh. Marka sirihii ay xataa islahaayeen qaar badan oo kamid ah qariya, qaar badan ayaa hadda ood soo jabsaday. Laakiin qaybta marka hadda aynu fiirin, waxaa arkaysaa gabadhan waxaa ku qoran Sacdiyo Ibrahim and poste. Luqadda waa Faransiis weeye, Sartwa miya, I don't know. Laakiin kan waa import iyo export, waa import et export.
Waa Faransiis, laakiin macnaheedu muxuu noqonayaa? We can translate. Markaynu translate garayno, waxaynu arki haynaa ama aynu fahmaynaa in macluumaad aad u tiro badan uu meeshaan uu ku jiro, sectorka ay ka shaqaysana uu yahay import iyo exportka, magaceedana la yidhaahdo Sacdiye Ibrahim, islamarkaasna ay ku nooshahay magaalada Baris ee dalka Faransiiska. Marka macluumaad dhammaystiran, halka ay ka shaqayso, waxa ay ka shaqayso, halka ay ku nooshahay iyo weliba shaqada ay ka shaqayso, departmentiga ay ka shaqayso ayaynu helna. Intaas haddii la hela marka qofka, it's easy in qofka marka la investigate gareeyo ama la baaro xogihiisa publicga ah, barihiisa bulshada, dhaqdhaqaaqiisa waa la heli karaa. Waa very simple. Haddii intaan bes aynu koobiyeyno, kadibna aynu ku paste gareyno search enginada kala duwan sida Bing, sida Google iyo kuwa lamidka, macluumaad badan baa la helayaa. Tusaale ahaan oo kale, haddaan bal Google aan ku paste gareeyo, waxaa inoo soo baxayaba ciwaankii LinkedInka ahaa oo ay lahaydba, kii Jeffrey Epstein uu ka follow garay naftirkiisii baan soo helna. Marka sawirkeedaa saaran, macluumaadkii aynu raadinaynay oo ah Faransiiska ahaa oo sheegayay halka ay ka shaqayso iyo sectorka ay ka shaqayso iyo meesha ay degan tahay ayaynu soo aragnaa. Okay, Sacdiyana waan helnaa. Dib baan idinkala wadaagi doonaa sawiradeeda iyo muuqaaladeeda iyo information kale, laakiin haddana dib baynu u laabanaynaa. Waxaan dib ugu laabanaynaa bal chattingkii. Maxay isku sheegeen Sacdiyo iyo Jeffrey Epstein? Maxay ka wada hadlayeen? Waa maxay dealka iyo businesska ay ka sheekaysanayeen iyo waxa ay ka hadlayeen baynu fiirinaa. Markii aynu fiirino chattingka labadan qof dhex maray, chattingku ka bilaabanayo ayaa su-aalo badan ay ka imaanayaan, waayo qof inta iska soo baxo kuma oran kari aadan aqoonin sawirada saaxiibada iyo walaashaa ima soo diri kartaa. Halkaasoo chattingka ma bilowdo. Taa marka macnaheedu waxay tahay in chattingo badan oo labadan qof dhex maray inay nooga dhex lunsan yihiin malaayiinta page ee ku jira Epstein file. Sida keliya oo ay ku dhuunteenna waxay tahay waa in labadan meelood oo kore qad la mariyey, waa in qaybta ay Sacdiyo Ibrahim ku qoran tahay qad la mariyey. Faylkiiyo marka labadii dhinacba qad ay marsan tahay ayaa ku dhex jira gudaha, ama qaybta Sacdiyo way qarsan tahay. That is the only way uu ku dhuuman kara faylka. Haddii uu Sacdiyo ku qornaan lahaa, markaynu faylka qaybtiisa searchka aynu fiirino, waynu soo heli lahayn haddii files kale oo Sacdiyo ah uu ku jiro. Laakiin conversationka meeshuu ka bilaabanayo ayaa waxay muujinaysaa in wadahadalku wadahadallo ka horreeya inuu jiro. "Hey Sacdiyo, yaa waaye? Hebel waaye. Ii waran, see tahay? Warkaa keen." Waxbaa ka horreeya. Ma jirto sheeko ka bilaabata sawirada walaashaa iyo walaalka. Haddii liis xataa telefon baa ka horreeyey, welana wixii ka horreeyey. Taa marka waa intaas sheekada. Markii aynu fiirino, Epstein wuxuu leeyahay "Sawirada saaxiibadaada ma ii soo diri kartaa? Walaasha ayaana runtii kasii ficnaan lahaydba inaad mataqaanaa aynu kulannaba." Arkaysa, hadal noocaas ayuu leeyahay. Kadibna waxay leedahay "Sawiro walaashay ay keliga tahay ma hayo. Sawirada aan hayo inta badan ayada igula jirta. Sidaa daraaddeed appointment meel ah baan ku jiraa. Markii aan kasoo baxo markaasaan weydiin ama aan kuu soo diri," ayay u dhigmaysaa. Meel baan ku jiraa, markaan kasoo baxo ayaan ayada wici, maybe sawiraan weydiin doonaa, markaasaan kuu soo diri doonaa. Xilliga messagekaas la isweydaarsanayo waa subaxnimo hore dhanka Paris. Dabcan 10 in the morning bay ka tahay, waa xilli hore in the morning. Marka mastaal bay ku jirtaa Iran oo meesha ku jirto. Marka taa waa halkaas. Markii galabkii 6 p.m. la gaaray oo uu wax arki waayey, ayuu wuxuu u diray laba question mark, like kuma hayo oo kale dee, ku aawo wixii aad noo sheegtay. Kadibna waxay usoo dirtay telefonkeeda iyo magaceeda, waxayna usoo raacisay inay 18 sano jir tahay. Ninkan Jeffrey Epstein la yidhaahdo caruurta iyo gabdhaha yaryarka ah aad buu u jeclaa. Aranow faylkan oo dhanna xogihiisu waxay u badan yihiin caruur yar yara oo la fuulayay u badan yihiin. Subxaan Allah. Marka 18 sano markii laga hadlayo, dhanka Jeffrey Epstein waxay ka tahay deal super ah bay ka tahay. Haddana ayadii baa la soo hadlaysa. Waxay leedahay "Ma kulanteen?" ayay leedahay. Inkastoo ereyga kulanka meeshaan met baa ka maqan baan umalaynaya, waan isku dardarayaa xisaabta. "Ma kulanteen?" buu leeyahay. Asagaa soo jawaabaya, wuxuu leeyahay "Maybe ilaa caawa oo kale aan kulmaynaa," ayuu leeyahay. Caawa ayaan kulmaynaa. Kadibna waxay leedahay cabaar ka bacdi "Nambarkii walaashii baan kuu soo diray, ma wacday?" ayay leedahay. Waxaynu marka arkaynaa ayadaaba desperate ahba in walaasheed ay ninka u gacangeliso. Ayadaa waxay subinaysaa follow up badan: kuu timaaday, ma aragtay, ma heshay? Ayadiibaaba waxay tahay qof desperate oo doonaysa inay gabadha ay markaasi ay gacan geliso. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, waxay leedahay "Haddii aad rabto, anigaa ku imaanaya, kula kulmaya." Marka waaba qof ayada iyo walaasheed iyo waxay hayso in inta qaado asaga u geyso.
Markaasi aada ugu hawlan, qof aan waxba hakranaynin, wax alla wixii awoodana diyaar u ah inay u geyso ninkaa ayaa marka ka muuqata. Oo sheeko very crazy ah, sooma? Marka wuxuu leeyahay, xilli dambe ayaan kulan ku gaarayaa, berri ayaan wacayaa, buu leeyahay. Walaashaa miyay imaan kartaa Ritz? Miyay imaan kartaa, buu leeyahay. Marka Ritztan meeshaan Ritz la leeyahay waa hotel caan ah oo Baariis ku yaala, kana mid ah hoteelada ugu qaalqaalisan sidaan ka arkayo dhanka Google-ka. Marka walaasha halkaas berri miyay imaan kartaa, buu leeyahay. Marka walaasha halkaas miyay imaan kartaa, ayuu leeyahay. Kadibna waxay leedahay, heblaayo meeshii ayay kugu sugaysaa, wayba tagtayba. Xilliga uu wada hadalkaasi uu dhacayo waa horaantii Oktoobar 2011-kii ayay gabadhaasu walaasheed ugu gacangelisay Jeffrey Epstein. Weliba walaasheed oo 18 sano jir ah ayay inta waday ayay u geysay ninkaas. Qaybtaas marka waa qaybta conversationka ah ee ninkaa iyo gabadhaasi ee dhex maray. Kadib ayaa marka waxaan go'aansaday haddana ballaan dib u baaro circleka meesha ayaa ku jira, maxaa la qariyey, maxaa kaloo la heli karayaa. Waxaan ogaaday inay jirto gabar kaleeto oo iyaduna ku jirta filekan, inayba tahayba gabadhii Jeffrey Epstein iyo gabadhan kaloo Soomaaliga ee Sacdiye la yidhaahdo cidda isku xirtay inay tahay. Magaceeda Nina ayaa la yidhaahdaa, gabadhaabaa isku xirtay. Tusaale ahaan oo kale, markii aynu fiirinay emailkan, inkastoo aan dib idinka tusi doono oo magaceeda la qariyey gabadhaa Nina la leeyahay, waxay leedahay marka qorshee Epstein bay la hadlaysaa goortii aad kulmi lahaydeen. Waanan u sheegay, bay tiri Sacdiyo, inaan adiga ku barayo. Epstein bay la hadlaysaa, nambarkeedana way usoo dirtay. Marka Sacdiyaan la hadlay inaan Sacdiyo Skimbrand rabaa, telefonkeeda waa kanaa, la hadal, bay leedahay. Wuxuu leeyahay, maxaan saaxiibtaa Sacdiyo ku samaynayaa, buu leeyahay. Arkaysaa? Laakiin markii dambe waa la isbaray, wuxuu danaba ha ku falo. Halkaas ayay marka waxay ka bilaabatay isbarashadoodii. Xilligii la isbaray markii aad fiiriso waa horaantii May. Xilliga ay leedahay Sacdiyaan ku baraya Jeffrey Epstein waa horaantii May, weliba 12-keedii wey, waa 12-kii May 2011-kii. Xilliga ay walaasheed iibinayso ee gacanta u gelinaysana waa Octoobar isla sanadkaas, waa dhowr bilood kabacdi, 4 ilaa 5 bilood kadib wey xilliga ay walaasheed ay markaasi ay u gacan gelinayso. Waxyaalaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid ah, waxaana kaloo arkay isla gabadhaasi Nina la leeyahay email ay isla Jeffrey Epstein u dirtay oo ay u sheegayso Sacdiya qofkay tahay xagga pricingka markii laga hadlay, in term of pricing. Asaga keliya maahan, xataa niman kale ayay xataa ay kusii xiri jirtay oo qaar ay lahayd waa adeeraday aranow. Waxa kala dhexeeya qaybtaa weli ma helinin, lakin waxay u sheegaysaa inay tahay gabar very good ah, easy going ah, pricekeedu uusan waalnayn, very complicated aan ahayn, very nice ah, qiimaheedu xataa uusan ka waalnayn. Marka halka gabadhan ay ka soo gashay Jeffrey Epstein, gabar kale oo ayaduna ajnabi ah oo magaceeda Nina la yidhaahdo ayaa Sacdiye taqaanay. Sacdiyadaas waxay ku xirtay Jeffrey Epstein, kadibna Jeffrey ayayba gabdhaha u keeni jirta. Connection noocaaya ayaan meeshaan ka dhex arkaya. Haddaba gabadhan Sacdiye la leeyahay see u eg tahay? Sawiraha aan ka heli karna maxay tahay? Waa maxay waxyaalaha aan ka soo aruuriyey oo intaa ka madax bannaan iyo analysiska ku saabsan xoogahan aan faylka ka soo saaray? Sacdiya waa gabadhan aad arkaysaan, waa gabarh xataa ka baxday xayndaabka Soomaalinimada, waa gabar Faransiis caadi ah noqotay. Umana malaynayo inay Soomaalida xataa aad ay ugu dhex jirto. Asalkeedii waa Soomaali, weliba waa Soomaalida reer Jabuuti. Waxaa suuragala inay ku kortay ama Faransiiska muddo badan ay joogtay ayay u badan tahay. Luqadda hadda ay ku hadasho inta badan waa Faransiis. Dadka reer Jabuuti luqadda Faransiisku aad bay ugu fududahay. Chattingkeeda xataa laga arkaya inay erayo badan oo Faransiisa ay isticmaalayso. Jeffrey Epstein ninka la yidhaahdo gabdhaha wuxuu u isticmaali jiray blackmailing. Markuu ayaga blackmail gareeyo kabacdi ayuu wuxuu u diri jiray siyaasiyiinta iyo dadka uu doonayo inuu markaasi u blackmail gareeyo. Dumarka waxay u ahaayeen hubka ugu badan ee uu wax ku gumaado. Siyaasiyiinta caalamka oo dhanna blackmailing ayuu ku samayn jiray. Dowlado badanna ninkaasi in la dudumiyo oo Muslima oo aan qaar badan oo ka mid in la wadaagi doono waxaa loo isticmaalay because of simply gabdho laga dhex hadlay oo blackmail baa loo isticmaala. Inta dal oo lagu burburiyey blackmailing iyo gabdho iyo siro gabdho ay soo keeneen caadidan walaa xisaaban. Faylkan oo dhan marka wuxuu u laabanaya waa fayl siyaasi ah. Dumarku waa mid ka mida toolasha wax lagu furfuranayay, ayagana si loo haysto muuqaala laga duuban jiray. Kadibna waxaa loo diri jiray, maxaa la yidhahdaa, ragga. Dallado waaweyn ah oo boqolaal iyo kumanaan dumar ah ayaa ninkan iyo ragga la shaqeeya iyo dadka la shaqeeya markaasi ku xeernaa.
Wax noocay ayayna ka shaqaysan jireen. Gabadhan kiiskeeda intaasaan kusoo koobaya. Waxaa jira dad badan oo aan arkay inay xiriir la leeyihiin oo cyclekeeda ku jira, laakiin gebi ahaanba Soomaali ma ahan. Wax badan oo inaga anfacayaana ma garanayo, laakiin sheekooyin kale oo Soomaalida ku saabsan oo very interesting ah oo kale oo aan soo helhelay ayaan ayaguna muuqaala ka samayn doonaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.